Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa YouTube-keena Dalxiis Boorama. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, fadlan like gare si aad noo dhiirigeliso. Haddii aad kanaalka ku cusub tahayna, fadlan subscribe ku qabo. Muuqaalkeena maanta waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa faa'iidooyinka laga helo caanaha marka la cabo inta aanan la seexan habeenkii ama inta aanad seexan habeenkii. Faa'iidooyinkaasi caanaha laga helo waxaanu kusoo koobi doonaa 10kan qodob. Qodobka koowaad, caanaha oo aad cabto inta aanad seexan waxay kaa caawinaysaa in aad si fiican u seexato, hurdo macaanna aada uga bogato. Faa'iidada labaad ee caanaha laga helayo inta aanan la seexan ka hor in aad koob caana aad cabto waxay kaa caawinaysaa in aad lumiso miisaanka jidhkaaga, haddiiba aad ka baqayso in miisaanku uu kugu kordho. Number 3, caanaha waxaa ku jira vitamin D, taasi oo kaa caawinaysa in lafaha jidhkaagu ay awood yeeshaan, iyadoona maadadaasi kaa caawinaysa in aad ka hortagto xanuunada ku dhaca lafaha. Waa midda afraade, caanaha oo aad cabtaa xilliga habeenkii inta aana seexan waxay kuu keenaysaa in maqaarka jidhkaagu noqdo mid qurxoon oo soo jiidasho leh, maadaama caanaha laga helo vitamin B. Taasina waxay keenaysaa in maqaarka jidhkaagu aanu kaa lumin, taa beddelkeedana qurux ayaad ka helaysaa. Qodobka shanaad, caanaha oo aad cabto inta aana seexan waxa uu jidhkaagu ka helayaa tamar buuxda. Marka aad toostana waxaad dareemaysaa firfircooni dheeraada. Qodobka lixaad, koob caano ah oo diiran haddii aad cabto inta aana seexan waxay kaa yaraynaysaa walwalka iyo walaaca mar walba kula soo darsa. Faa'iidada toddobaad ee laga helo caanaha waxa uu yahay, haddii aad cabto caanaha dufanku ku yar yahay waxa ay hoos u dhigaan heerarka xanuunka kolestaroolka, maadaama borotiino ay ku jiraan. Taasina waxay kor u qaadaysaa caafimaadka wadnahaaga. Waa midka sideedaadee, ma og tahay caanaha haddii aad cabto inta aana seexan inay horseedayso in uu wanaagsanaado dheefshiidka calooshaada, kana dhigayo mid aada u caafimaad qaba? Qodobka 10aad ee ugu dambeeya faa'iidooyinka laga helo cabitaanka caanaha xilliga habeenkii waxa uu yahay, haddii aad cabto caano qabow habeenkii waxay keenaysaa inay yareyso aashitada caloosha amase calool ololka, waxayna gacan ka geysanaysaa xaaladaha caafimaad darro ee caloosha ku badan inta badan la soo darsa oo ay ka mid yihiin calool fadhiga. Daawadayaal, 10kaasi qodob ayaa laga faa'iidaa cabitaanka caanaha inta aana seexan ka hor. Haddii aad muuqaalkan dhammaystay, fadlan fikirkaaga hoos noogu soo qor. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.